Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay shaxda qaybta mashaariicda sanduuqa horumarinta ee maalmihii u dambeeyey aada loogu faafinayay warbaahinta bulshada, kaas oo muujinaysa in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay 5% ka heshay mashaariicda sanduuqa horumarinta ee SDF loo yaqaano, sidaas awgeedna ay tahay degmada saamiga ugu yar ka hesha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta qaranka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo Jimcaha 31-ka January warbaahinta la hadla, ayaa sheegay in aanay sax ahayn shaxdaasi la baahiyey, islamarkaana aan weli lasoo saarin shaxda rasmiga ah ee lagu qaybin doono wejiga labaad ee mashaariicda laga fulinayo sanduuqa horumarinta Somaliland. Wasiir Gaafadhi waxa uu sheegay mashaariicda laga fulin doono wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta inay weli marayaan marxalado bilow ah oo ay ka mid yihiin mashaariic aan weli la qorin, kuwo qabyo qoraal ah iyo mashaariic la dhammaystiray oo la ogaaday, sidaas awgeedna aanay ilaa imika suurtagal ahayn in la garto mashaariicdaasi halka laga fulin doono, marka laga reebo dhowrka mashruuc ee la ogaaday, isagoo intaasi ku daray in mashaariicda soo hadhay ay weli yihiin kuwo aan la hubin in la ansixin doono iyo in kale, sidaas awgeedna ay tahay in wakhtigeeda la sugo.
Shax inan wariyahay soo dhigay oo uu kaga hadlayo sida loo qaybiyey mashruuca la yidhaahdo SDF ama mashruuca horumarinta Somaliland, oo uu ku shaxeeyey gobollada iyo mid walba inta ay ka heshay. Waxaanu ummadda iyo shacabka Somaliland u sheegaynaa arrinkaasu arrin wax ka jiraana maaha, arrin saliya baartoonale maaha, arrin maanta cid xataa dadka gacanta ku hayaa xataa ay ka jawaabi karaan shaxdaa uu sheegayo oo ay shax rasmiya oo jirta ilaa haddada aan laba haynin. Waayo waxa weya mashruucii waxna waxay ku jiraan qabyo qoraal, waxna weli lamaba qorin, waxna waa la abruuf gareeyey oo waa la ogolaaday. Intaasoo marxaladooda kala duwan buu isugu jiraa. Ilaa hadda waxaa la garan karaa waxa weeyaan dhowrka mashruuce la ogolaaday, laakiin wixii kaloo dhamme waa wax qeydhin oo gacan uur ku jirta ah. Wax la ansixin doono iyo waxaan la ansixin doonin Allahu yaclam iyo wakhtigeeda.
Shaxda saami qaybsiga mashaariicda ee wasiir Gaafadhi sheegay in ay qalad tahay waxa uu faafinteeda ku eedeeyey wariye aanu magaciisa sheegin, waxa aanu ku tilmaamay in ay tahay dembi qaran, been abuur ah iyo dacaayad, sidaas awgeedna laga rabo inuu caddeeyo kana jawaabo halka uu ka keenay xogtaasi, iyadoo aanay weli saamiga mashaariicdaasi laga qaybin doonin ogeyn wasiirka iyo xogayaasha sanduuqa horumarinta midkoodna, maadaama oo uu weli qabyo yahay.
Been abuurka intaa leeg waa dembi, waa dembi qaran iyo waxaan ku dhahday sooftaran habaabin iyo dadka war beena oo lagu soo tuuray oo aan ku wanaagsanayn qof suxufiyi inuu waxaa sameeyo. Waanaanu dabageli doonaa, waanuna weydiin doonaa inuu caddeeyo meesha uu ka keenay iyo xaqiiqada uu warkiisu leeyahay. Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaya, waa tacsiye shacabka in been intaa leeg in loo sheego. Aad iyo aad baan weliba nin wariye ah oo mas'uuliyadda ka saaran tahay warka uu dhiibayaa inuu war xaqiiqo ku fadhiya inuu ahaado, inuu u isticmaalo midiyaha uu joogo inuu ku lumiyo oo been aan raad lahayn uu ugu sheego shacabka, halkii uu war wanaagsan oo xaqiiqo leh, haba xumaada hadduu doonayo, laakiin warku waa inuu xaqiiqo ahaada.
Warkan oo maalmihii u dambeeyey dood kulul ka dhex abuuray bulshada kasoo jeeda degmooyinka qawadsanaa saamiga ay shaxdaasi sheegaysay in ay heleen ayaa sababay in golaha deegaanka degmada Burco uu isugu yimaado kulan uu ka soo saaray go'aan uu ku qaadacayo saamigaasi 5% ahaa ee shaxda ka muuqatay. Sanduuqa horumarinta Somaliland oo magaciisa loo soo gaabiyo SDF waxaa Somaliland lacag qaadhaan ah loogu talagalay horumarinta ku rida dalal u badan Midowda Yurub, Ingiriiska, Denmark, Holland iyo dowladda Norway. Yaasin Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.